Yaa maaragtay yar xanuuniyey. Waxay tidhi dharka iyo qabanqaabada iyo soo dhoweynta waxaa la sidii tidhi cidaan xeerkaba ku jirin. Siday hadalka u dhigteen baan sheegaya anu gabadha, cidaan xeerkaba ku jirin bay tii. Dee Maryanay, maxaad kala yaabi? Maryanay, maxaad kala yaabi? Khayrkeed magaadha la dhahayo, isheedu waxay aragtaa walaalkeed, walaalkeed iyo aragtaa. Waxa weeyaan ma aragto dadka kala, cadowga shisheeyaha, kuwa kala, cidda wax cunayso. Cid kastaba waa iska cuntaa, waa sidaasun. Dhar yaroo waxaad sheegaysaa xaflad lagu qabanaya 30 sanaa la maalaya hasha. Marka arrintaasaan rabay inaan kolley kuma talax tagayo, aan ka yar hadallo. Waxaan kaloon rabay, waxaa jiray Aadan Allaale, halgamaa Aadan Allaale, wuxuu ka dhawaajiyey in dhulkii la boobayo Diridhaba buu yiri. Dee dhulka Diridhaba haddii la boobayo, waxaa loo baahan yahay wixii aad Ciisow inagu gacanta ku haysiin lagama dhargo. Waa biyihii baa laga dhargi waayey, kooraankii baa laga dhargi waayey, adeegii bulshada laga dhargi waayey. Wax wal oo uu Ciise gacanta ku hayo lagama dhargo mooyaan. Maxeerka Ciisaha lagu daray? Maxeerka Ciisaha lagu daray? Ma garan karo. Waxa kale oo jiro xeerka Ciisaha sida kale waa waxaan isku raacsannahay soo dhaweyntiisa iyo ansixintiisa iyo udalbahadegiisa iyo maaragtay qadarintiisa. Xeerka Ciisaha iyo ogaaskuba waa wax maaragtay aad iyo aad wax lagu faana weeyaan, maasha Allah, waxba kama sheegayn. Laakiin ani far baa ii taagan. Maalin horena waan ka hadlay, waxaan idhi xeerka Ciisaha xuduuddiisu waa halkee? Xuduuddiisu waa halkee? Halkee ka mamnuuca? Halkuu ka shaqeeyaa? Halkee lagu dhaqmaa? Halkuu ka hirgalayaa? Xeerka Ciisaha iyo dowladaha jiro xuduud ma loo sameeyey? Mase laga fikiray? Mise waa la iska ciyaarayaa? Xeer baan helayay unbaa la leeyahay, la iska ciyaaraya. War xeerka ma ku jiraa xuduudda uu dowladaha la leeyahay, meelaha uu ka shaqaynayo, meelaha la isku maamulayo, meelaha la ogol yahay in lagaga arrimihiisa lagaga maaragtay? Arrintaas baan rabnay inaan bal aan xoogaa aan yar falaqayno. Bal waxaan soo qabanayaa Cabdo ka naxo nafta waayo maaragtay iigu dambaysay beryo beryo ayaan maanta maaragtay idhi bal maaragtay fursad ha siisid. Marka bal isagaan wacayaa. Isaguna bal wixii soo dhowaada dhammaantiin, waan idin salaamayaa, walaalkiin Migil. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waar odaygii ma qabsanayaba, dema laf buu qaniinay. Marka Itoobiya waxaan aan ka wadaa hadalkan ku sii socda inta aan sugayne, haddii dadka qurba joogta iyo maxaan ku dhahaye qolqol joogtaba dhulka loo fudaydinayo oo dhulka la siinayo oo waaryaa dhulka dhisanaya laleeyahay, dee dhulku wuu ridmayaa, dhulku wuu ridmayaa, waa la ridi. Laakiin haddii maaragtay maxaan ku idhaaye afartii qofe meelaha joogtay uun mid walba uu doonayo inuu maaragtay 10,000 oo hectometer ama maaragtay uu keligii intuu qaato uu dib usii gado, dee maxaa markaa markaas waa wax waa dhibaatooyinka jira weeyaan, dhibaatooyinka jiro. Waxaan leenahay siyaasadda gobolka City in maaragtay dadkii barakacayaasha ahaa ee soo barakacay kolley ilaa hadda dhulkii laguma celin. Dee dadkuna dhul bay deganaayeenoo inta laga soo rarana lama rabo, laakiin qof qofkii soo gaadhay magaalada ayaa magaaladii waraabihii iyo iyagu wada seexanayaan caddaadka. Oo waad ogtihiin maanta martidu way ku adag tahay ama way ku yar tahay in ay hesho dee miiqaamkii martinimo ama maaragtay guryo waasaca ay jirin ama dhaqaaluhu xun yahay. Waagi dhulku dee hodanka ama ahaa ama barwaaqada ahaa, martida waa la raadinayay, Maanta waad ogtihiin inay martidu sadkii ay ku lahayd xitaa xeerka Ciisaha ku jiray aan maanta la helayn. Waad ogtihiin oo uu cidhiidhi ku jiro nolol xun iyo nolol adag awgeed. Marka dadkii soo barakacay, qof qofkii ilmihiisa afka ku soo qaatay amba u soo qaxay magaalada ee yimiday ayaanan waxay yidhaheen meel walba waan marnay, intaasoo liis baan qornay. Waxaan idhi waar meel uun na siiya, meel yar uunan fadhaysanno na siiya. Waxaa la yidhi yaaba war naga hayaba, waraaba was eryanayo oo dusha cirka wax ku kala goosanayo, imise jagaad iibisay, imise hektometer baad haysataa un baan la kulanaa le. Marka sidaa darteed waxoogaa xagga dhulka meel walba sidaa aad dadkaaga uga qadinaysid eed uga canshuuraysid eed cunaha u haysid unbay cid kale qaadan, ciday doonta haato, Canfare ha qaadato ama Oromo ha qaadato ama cid kale oo meel kale ka timid ha qaadato, isku wada gee. Waa wax cad weeyaan, wax cad weeyaan. Waa siyaasaddaana nimanka tolkaya ee mamaasan baa noo dhigayo. Waxay ahayd Ciise iska ilaali, ciddii kale eed shaqo u dhiibanaysid eed khasnadaada u dhiiban u dhiibo, Ciise iska ilaali. Tiibaa meel walba ka hirgashay. Marka siyaasaddaas waxaan leenahay maalinba waxbaan ka hadalaa anaku, oo maalinba mawduuc yaan ka hadalaa. Siyaasaddaas waxaan leeyahay ha loo fiirsado. Laba siyaasad waa laba ta kale. Midda waa aniga kule waa xeerka Ciisaha xuduudihiisa. Haddii lagu ciyaaro Kambeski iyo Diridhaba iyo Hargeysa iyo amba Saylac oo Ciise Ciise cidba caara ma dheero, xeerka Ciisaha laysma dilo, layskuma duulo laydhaa, hodhowna laysku dowladeeyo, wax isqabanaya maaha. Waa horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinaya. Waxa weeyaan si dadku uu u ogaado qof walba, war xeerka Ciisaha laysma dilo iyo layskuma duulo ha laga saaro. Miyigiina maanta uu magaaloobayoo maanta meel miyi la yidhaaho xeerka u gaara ma jirto. Maanta haddaad Bariweyn tegti ama Xaarise tegti ama aad Xariire tegti ama aad Cabdiqaadir tegti ama aad meesha doonto joog, dee caskari baaba joogaba, ama Liyu Booliis ha ahaado ama Somaliland ha ka tirsanaado ama xuduudaha Jabuuti ha ahaado. Haddii dee maanta uu qof qof dhibaato gaadhsiiyo ambase ay dee dadba isku dhacaan, xeerka Ciisaha ma ka shaqaynayaa weeyaan dhulkaas? Su-aashu waa muhiim weeyaan inaan aada loo fahmo. Xeerka Ciisaha Beriweyn haddaan maanta nin laba nin isku dhacdo, dee booliiska Liyu Booliiskii baa jooga oo kolkaaba qab qab waa la xidhayaa. Xeerkan Ciiseed sheegaysi intay marka wallaahi inay waxaan umalaynaya xuduudihiisiiba in lala wareegay. Xeer aan xuduuda lahayn oo meeluu ku shaqeeyey iyo sal iyo saldhigna lahayn, geed iyo dhul iyo dix iyo meelo dad u baahan yahayba ay jirin, oo askari lagu ordayo, oo askarina dee amar baan qabaa iyo amar baa la isiiyey iyo dee uu ku odhanayo kuu dowladaynayo, hodhowna dowlad baa i amartay iyo dowladdaa iga tidhi iyo dowladdaa dilku tiri iyo dowlad baan u shaqaynaya in lagu yidhaho. Marka halkaas waxaan rabaa in ay laga fiirsado. Waa waqti baan haysanaa in laga fiirsado sidii laisku qabadsiin lahaa xeerka Ciisaha iyo magaalooyinka ama dowladaha. Muhiim weeyaan, ninkii dhegalow dhegayeelo. Iminkaba waan sheegaynaa xeerka Ciisaha waa wax fiican, waa wax. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowow, ka noxo nafta waa.
Haa, war aad baad u mahadsantahay, habeen wacan oo wanaagsan.
Haa, maasha Allah. Halkaa ii yar qabo, in yaran kuu dhigay, intaa yar afkaan ku hayo, waan kuu dhiibi codka.
Waaya.
Waxaan ka hadlaya xeerka Ciisaha. Maanta waa la sameeyey, waa la aqoonsaday, waa naga u dalbaadegayno. Ciyaartii waata naga dhammaan la meel walba ku ciyaarayno, farxad, damaashaad, dalbaadeg. Xeerka Ciise iyo ogaaskiisii waxay noqdeen astaanta maanta noo taallo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxayso. Waa Ilaahay mahadi. Soo ma garan?
Haa.
Waxaase yidhi oo meesha ku laaban, xeerka Ciisaha halkuu ka shaqeeyaa, xuduuddiisu waa qodobada aan rabnay inaan yar falanqayno. Xeerka Ciisaha xuduuddiisu waa halkee? Halkuu ku joogaa? Dowladaha siduu ula shaqaynayaa? Ma arrin laba qof oo Ciisihii markay isqabsato, ma xeer Ciisaha horta loo weecinayaa oo xeerka Ciisaha lagu eegayaa oo dowladdu way ka dambaynaysaa? Ma dowladdii inbaa toos loo tagayaa? Maanta xeer Ciise meeluu ka shaqeeyaba ma garanayo. Waxaan ka wadaa, Maanta haddaad Bari Weyn tegtid oo Galbeed tegtid oo Qaraf tegtid ood Qalacle tegtid ood Xaarise tegtid ood Goblalu tegtid ood Xariira tegtid ood Cabdiqaadir, meel baadiiba, meel kasta magaalay noqotay. Maadiri Dhaba oo Jabuuti oo wixiiba magaalay noqotay. Marka xeerkani magaalooyinkiina dee caskari baa la samaystay iyo xeerar kala yaa ka shaqeeya. Kow, qodobka koowaad, qodobkaas inaan ka yar falanqayno oon fariin u dirno bulshada inayna hoos marin oo ay bulshadu ku gadmin maaragtay xeer Ciisaa jiro la ansixiyey. Laanna wax weeye waa xeer loo baahan yahay oo faa'iidadiisa la arkay, laakiin meelihii uu ka shaqayn lahaa iyo siduu u shaqayn lahaa in la diyaariyo. Taas waa kow. Ta labaad, gabadh baa halkan ka hadlayso haddeer, waxay tidhi shirka Dirir oo lagu qabanqaabinayo qandaraaskii waxaa la siiyey niman maaragtay aan waad maqlaysay niman lahaa xeerka dhan baa annaga Ciisaa u qornay oo soo galay maalin xeerka la ansixiyey ee Janeefa laga ansixiyey. Marka maanta qandaraasyadii waxaa la siiyey dharka qabanqaabada soo dhoweynta maxayga dharka intaa leega la xidhanayo waxa dhanba qandaraaska waxaa la siiyey tidhi cidaan xeerka Ciisahaba aan ku jirin ama xeerka Ciisahaba aan soo gelin oon xeerkanba dee shaqo ku lahayn ayaa qandaraaskii la siiyey. Marka arrintaasina waa muhiim. Waxa weeyaan waxaan u naqaanaa hasheeda nin kale inuu maalo weligeedba, hasheeda inuu nin kale maalo waa weligeed baa la maali jiray. Taasina waa taa. Waxaan kaloo falaqaynaynaa arrinta siyaasadda oo maanta markaad sidaa u eegti, maxaa la dhahaa, nin waa nin dee halkaa jooga oo waa raggaa maaragtay talada hayo oo qabiil walba u dhan oo waxay yidhaheen annaga xoog iyo xeerba dee halkaa baan taaganay, ninkii nala tartamay iyo ninkii naga xoog weynow dee isku keenkeen. Marka dadkiina waxaad aragtay markaad baraha bulshada aragtay inay nin waliba jaambad uu sito oo uu halkaa maaragtay niida ku hayo oo ubad wada dee maaragtay aan u ekaanay ubad dee samir daran oo wada gaajoonayo aan jaambada la soo wada gallo oo nin walba qaylinay. Marka maxay kula tahay inaan sanadkan maanta in Cumarna wuuba caddaystay warkiisii oo u sheegay oo wuxuu yidhi teeraanka inoo ballana sidaan u malaynayo. Marka aan kuu kala qaadqaade, teen ku horraysiinaa ood ka bilaabi saddexdaa qodob aan ka hadalno in yarso.
Bal horta taxeerka aan ku horreysiino.
Haye.
Marka bal taxeerka horta waxa weyn dee horta waxa weyn xeerku annagaa ku nool oo bini'aadankaa loo sameeyey xeerka.
Waa sax.
Kolka intaana waa lagu soo dhaqmayey. Maanta haddii uu de ka gudbay uu noqday de ku de Geeska Afrika oo dhanna de iyo Afrika dhammaanteed oo dhanba de ay akhrisatay iyada laftigoogu de wixii munaafacaad u leh inay kala soo baxaan oo halkaan gaadhnayna waa alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka inaan de maaragtay aan bogaanino un baan qurux badan, laakiin Meel kastoon joogna innagu, meel kastoo dadkeennu ay ku nool yihiin, Yurub hadday noqotay, meel walba hadday noqotona, waxa weyn mataqaanaa in de xeerkeennii inuu dhexdeenna ka shaqeeyo waa wax waajib.
Maya, xuduudaha. Dee waa sabcan, waa taas waxaan ka wado.
Laakiin dowladahan dee dowlad walba iyadaa dowlad iska ah, laakiin xeerkeenu dowlad malo maaragtay dee dadkeennoo dhan ayaa maaragtay kaa is eegta oo kaabaan de annagu maaragtay 100% mataqaanaa waxaan garan weyn aan u noqonnaa oo aan xitaa dadka nala noolna xitaa way aaminsan yihiin oo magaalada Jabuuti xitaa maxkamadda haddaad tagtay waxaa lagu leeyahay xeer Ciise haddaad tirahdaan ku noqonayna hay'adaba lala ku soo dhamaystaa laydhaa moogta.
Haa, waa ka
oo ogola noo kaalay kowdhe.
Dee dadkii in lagu baraarujiyo xeerku inuu ka horeeyo xeerka Ciise, inuu xeerka gaalada ka horeeyo, horta laysku dayo oo laysku dabaqo. Haddii dee laysku mari waayena, dee markaa loo gudbo xeerka caalamiga ee kale ee ay adduunyadu samaysatay. Waa taas waxaan ka wadno.
Dee Ciise diid baaba dhashay, dhibaataduba waa taa moogta.